Ka ahayd haddaad diideen idiin qaraaraatay waa idinla qaadanaynaa, laakiin weli waxaan idiin soo jeedinayaa waar ka noqda. Waxaad dhihi doontaa ilaa haddii taa aad ku adkaysato waa helaya, jawaabteed waa u yartahay. Intaa haddeer aanu annagu naallo iyo intaanu ku darsanno wallaan kaaryoone dib laydinku celinayaa tiri walle iyo bille iyo saddex goor oo hore oo magaalada Ceergaabo aynu ku kala adkaanaanu dabadda idin kala baxnay, aanu nabadgelyo iyo ka aargoosi la'aan idinku soo dhaweynay, oo annaga markii Siyaad Barre nagala baxay ay iyana jirtay, oo aanaan markaanu Siyaad Barre iyo wixiinaba ka saaray aanaan idinka aargudan. Ilaha sawjadaha ogaa.
Koley waad nala soo xidhiidhay, maxaad doonaysaa inaad dadka u sheegto oo aad caawa ka hadasho?
Waxaan ka hadlayaa barameed baan go'aankii ka soo baxan ka hadlayaa. Waxaanse ka horraysiinayaa sidii wax ay ahaan jireen haddii ee idinka dhigayahay ee lagu wada noolaa iyo inta gooreen anigu nabad ugu baaqay. Waa waxaa laga helayaa media, laga wada helayaa inta gooraan nabad ku baaqayay, nabad uu ku baaqay guddida Garxajisa goor bay gogol fidisay guddiweynta. Hadda sultaanka guud ee Sultaan Cismaan Sultaan Cali Madar lagu xidhiyey laba goor, Ceergaabana shan goor baa nabad lagaga dhawaaqay. Madaxweynahan cusub ee Cirona mar buu ku dhawaaqay oo gobol nabadeed fidiyey. Intaaba jawaabteedaanu sugayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar haddii caawa ay ka soo jawaabteen tolkadow aa ka soo jawaabteen wax la garan karo, maantaanu idinka maqalnay. Waxaanu idinku hadlay intaanan odhan waa idinla qaadanay, degta ku odhan maaye. Waxaan idin weydiinayaa, waan idinka warsugayaa ilaa Sabtida, waar ma ka noqonaysaa noo hadalkaa? Ma ka noqonaysaa colaadaa aa qaadateen ee 13-ka goor nabadda laydinku dhawaaqay, ee saddex goor oo hore oo magaalada Ceergaabo aynu ku kala adkaanaanu dabadda idin kala baxnay, aanu nabadgelyo iyo ka aargoosi la'aan idinku soo dhaweynay, oo annaga markii Siyaad Barre nagala baxay ay iyana jirtay, oo aanaan markaanu Siyaad Barre iyo wixiinaba ka saaray aanaan idinka aargudan. Ilaha sawjadaha ogaa. Waxaynu ku wada noolay xero aad leedihiin oo qof reer Sogosaxaaqi ka soo toosaya ma jirto. Haddii hay'ad laydiin soo diro Hargeysa laydinka soo mashruuc idiin wada, marka uu yimaado qofka inanka dareerka hay'addaa gaariga u wada, waxa odhan jirteen Ceergaabaa la diray, Ceergaabaa la diray. Waa iska ognahay taa inan idinkaabaa loo dhiibi jiray. May dhicin annaga xagga iyaga. Waxaanu sidaa noloshii caynkaa ahayd haddii aan ku wada noolaan kari weynay, halkan aan joogo haddeer ka hadlayo Warsangeli tira aan u malaynaya 40,000 oo qof baa ka jooga. Dhulbaantana Burco iyo Tanba waa kaga badan yahay, 40-kaasu waa ka badan yahay joogta ilaa Law iyo Caddo. Waa sidaasa meel daaqleeya waa ku nooshiin, meel aan leedihiina kuma noolaan weligayo. Intaa waxaan u malaynayaa haddaynan ka noqonayn intaa dee dhexdayaga joogta ee aanu annagu ku dhici weynay inuu gaadhiga iyagu gaadho Yubbe maxaa ka dhow Ceergaaba intuu jira ma gaari karo dee baabuurka iyagu. Noloshii ay ka ahayd haddaad diideen idiin qaraaraatay waa idinla qaadanaynaa, laakiin weli waxaan idiin soo jeedinayaa waar ka noqda. Waxaad dhihi doontaa ilaa haddii taa aad ku adkaysataan, waxaad dhihi doonta meel yaallo inaanu ku noolaan qof Daarood. Waxaad dhihi doontaa sida haddana aanu annagu dhulkiina aan qof Isaaqa looga helay. Taasaa dhici doonta, ka noqdaa bay idin leeyahay. Dowlad ay eedi ku qabanaysaana ma jirto. Intaasoo gogolood baa yaalla oo mid walba aan kaga soo jawaabteertaa ceeb ku qabanaysaa dadka halka jooga haddaan aroorta mideeda kula waabano dowlad ku ceeboobaysa walaan u leeyahay dal ka doona Cumaan ina ka doonataa baa ka dhow gobol saddexaad, wadanka gobolka saddexaad iyo u waafaqe. Dee maxaa ku idhahdaa gobol saddexaad mar waa Xamar bay.
Aad ugu khuboonaysaan. Waa Xamar wax ixtiraamaysaa ma jirtee. Xamar iyadii waa muxtarif, Soomaaliya ixtiraamkeeda waa helaysaa. Beri mooyaane saasa buu imanaya. Ka noqda baan idin leenahay, ilaa sabtida walaahi idin sugaya.
Xasan, waxaad sheegtay Xasan
Sabtidaan idin sugaya, berri iyo saa dambeba ku darsada, labadaa maalmood baa sugayaa.
Xasan
Waxaan ka odhanayna sawaab waaqiyaa naga helaysaan.
Waxaad la socotaa in ayba go'aan gaadheen beelaha Harti, gaar ahaana Warsangeli iyo Dhulbahante, shirna ay ku yeesheen magaalada Badhan, ayna ku soo saareen go'aamo colaad xambaarsan, sheegeenna inay dib u soo celinayaan Ceerigaabo. Adiguna waxaad sheegtay ilaa Sabtida inaad ka warsugaysid inay go'aanka ka laabanayaan. Go'aankoodii waa soo baxay, maxay ka bedeli kartaa adigu warsugidda aad ka warsugayso, maadaama ay go'aankoodii ay ka soo saareen shirkii Badhan uga socday?
Inay sidaa u xisaabtamaan oo yidhaahdaan war horta inta Hargeysa naga joogtaa ma allabariba, oo inta Berbere joogtaa ma allabariba, oo inta Burco joogtaa ma allabariba, inay halkaa ka fikiraan oo noqdaan oo wixii sida taraawiixda nabad laynoogu soo celcelinayay inaynu ku gacanna waa jab laftiisa ma sidaasa inay dhulkaa ka fikiraan oo dib uga laabtaan baa doonaya maalmood.
Haddiiba qodobada shirka ka soo baxay ay ku adkaystaan, maxaa idinka meel yaalla?
Jawaabteeda waa helayaa, jawaabteedu waa u yartahay. Intaa haddeer aanu annagu naallo iyo intaanu ku darsanno, wallaan kaaryoone dib laydinku celinayaa u tiri walle iyo bille iyo kalle hay.
Kaasi waxa ahaa Guurti Xasan Jigraale Caraale oo inta badan ka shaqayn jiray arrimaha nabadgelyada magaalada Ceerigaabo.